Magaalada Antwerpen, magaalada madaxda labaad ee dalka Belgiumka, ayaa waxaa casho sharaf soo dhaweynaya jaaliyadda Soomaaliyeed ugu sameeyeen wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani. Kulanka cashada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee u badan dhalinyaro iyo waxgarad kale oo rag iyo dumarba leh. Madaxii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee xilligii barisamaadka, Mudane Cabdi Faarax, ayaa ka mid ahaa dadkii aadka u soo dhaweeyey islamarkaasna ka sheekeeyey waxqabadka wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani.
Waxaan ka qayb qaadanahayaa soo dhoweynta Dabraani oo sidaa aan ka warhayno, anigu aan qof ahaan xataa wax ka ogahay, ah codkii dadka codla'aanta ah, samaha nin tilmaamaha samaha Soomaaliya jecel inuu gaarsiiyo dadka Soomaali wixii wardhaba iyo wixii danahooda ah. Runtii waxaan ka qabaa dareen ah inuu yahay baahiyaha dadka aan ayagu isu hadli karin, baahiyaha xaqa. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa Yurub, waxaana rajaynayaa inuusan ka caajisin hawshii uu Soomaaliya gudaheeda ka hayay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ninka dhallinyarada ah ee ah u dadaalaha danaha Soomaaliya, suxuufigaas.
Anigoo ah Bashiir Cabdi Ismaaciil, kana tirsan ummadda degan waddanka Belgium, waxaa caawa casho sharaf u sameynay suxufigeenna weyn ee Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani. Waxaan leenahay Jaamaca, kusoo dhawow jaaliyadaadii iyo dadkaagii baa u timi, marti ma tihid. Waxaa weeye marka labaad, marka saddexaad, waxaan u hambalyeynaynaa casho sharaftan loo sameeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo. Marka Jaamaca, nagu kusoo dhawow baan leenahay, waddankaagii baa timi. Xaaladda haddaan kaaga warramo waddanka Belgium, Soomaalida degan horta dhowaan baa waddankan la yimi oo Soomaalida horey umaysan aqoon. Waxqabadka Soomaalida hadda aad buu u fiican yahay oo xagga ganacsiga iyo xagga isdhexgalka bulshada hadday noqoto. Waddankan waddan aad u firfircoon oo aad alxamdulilah dadka deganna waa iska warhayaanin. Magaaladan waa magaalada ugu Soomaalida badan, Antwerpen baa la yidhaahdaa. Ganacsiyo badan oo yaryar oo Soomaalida ay ku leeyihiinna wuu jiraa. Marka guud ahaana de waxa weeye intaas ayaan kusoo koobayaa waddankan Belgium, kuna soo dhowow baan ku leeyahay Jaamac.
Waxaa sharaf noo ah caaw inaan ku soo dhaweyno waddanka Belgium suxufi Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani. Jaamac, ku soo dhawow Belgium iyo shacab Soomaaliyeed ku nool. Waxaan ku leenahay hadde waxaa tahay waa wariye Soomaaliyeed, lagaagama warramay xaaladda qurbaha lagu nool yahay iyo sida loo nool yahay. Waxaan jeclaan lahayn inaad daraasad kusii samaysid, aad sii fiirisid. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow Belgium, gacmo furan walaal.
Waxaa caawa farxad noo ah Jaamacoon telefishinka ka daawan jiray in badan inuu caawa live noogu yimaado magaaladayadii aanu kusoo dhaweyno. Jaamac, soo dhawow baan ku leenahay, anoo afka ganacsatada deegaanka kan ku nool afkooda ku hadlahaya. Deegaankan waa dhulkaadii, waa lagaa jecel yahay, mar walbana soo dhawow baan ku leenahay. Insha Allah marar badan kale inaad noo timaadaan rajaynaynaa.
Waxaan marka hore aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa hor fadhiyo suxufiga codka dawanka dheer leh oo aan in badan ka daawaday telefishinada isagoo dhirta hoosteeda iyo dhulka korkiisaba ka hadlaya. Caawa aan nasiib u yeeshay inaan face to face aan soo hor fadhiisto, kalana qayb galo casho sharaftan loo fidiyey ee ay ugu ku sharfeen kuna maamuuseen dadkan ama jaaliyadda Belgium. Runtii anigu marti baan ku ahay oo waxaan deganahay Holland, laakiin waxay ii tahay sharaf weyn in aan caawa kasoo qayb galay fadhigan iyo martiqaadkan qiimaha badan. Marka aan ku darsado hadal, waxaa weeye suxufigu waxaa weeye waa indhaha iyo muraayadda bulshada u dhexeeya, maxay ahayd, meydiyada iyo dadka shacabka ah ee dhegeysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta inuu noqdo codkaagu cod dhega gala, adiguna aad soo gudbiso wax maaragtay naga dhacdhaca. Ku soco hawshaada, horumar iyo guulna waan kuu rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna nagu soo laabo, nagala qaybgal maaragtay situationada aanu ku sugannahay, annaga qudhayaga naga wargee, waxaanaan ogeyna na soo gaadhsii. Waad mahadsan tahay.
Waxaa caawa sharafii ah oo aan aad ugu faraxsanahay aniga iyo dhammaan asxaabta khiyaarta walaalahay ee meesha fadhida inaan soo dhoweyno magaalada Antwerpen, ku soo dhoweyno ee Jaamac Dabaraani. Jaamac, ku soo dhowow magaalada. Waxa weye aad iyo aad bay kugu faraxsan yihiin bulshadaadu.
Wax badan baanu waxa weye codka tiifiyada kaa daawanay. Marka ku soo dhawow caawa magaalada Antwerpen ee waddanka Belgium.
Waxaan soo dhoweynayaa wariyaheena caanka Jaamac Dabaraani, gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Waxaan leenahay hawsha wadida ee bulshada ku dhex wadida Ilaahay kula galab garo. Waxaa tahay wariye aad iyo aad dadku jecel yihiin oo waxa waaye bulshada wax u qabtay. Ilaahay hawshaada kula garab garo.
Intaba aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaana leenahay wariyahaas kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo anfaca, si daacadoo fiicanna u shaqeeya, kuna nabadgala dhibaatada Soomaaliya ka jirta maanta oo weliba si gaara loo ugaarsanayo wariyayaasha. Taas baan leeyahay. Magacayguna waa Xuseen Daahir Xaashi.
Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Jaamac Dabaraani oo nagu soo booqday magaalada Antwerpen. Maasha Allah, walaalkan waxaan leenahay soo dhowow. Kolley aragtidaadu farxad bay noo tahay.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Jaamac Dabaraani, Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, oo nala jooga caaway magaalada Antwerpen.
Annaga xaaladdu gudahaasay ka socota waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo qurux badan waa la sameeyey. Maanta annaga miidiya doorka iyagu waxaa yahay inaan dalkii markaan wax xunna ka soo sheegno, wax fiicanna aan ka soo sheegno. Qaraxa maanta dhacay iyo hadda sidaa looga murugoonayo waa soo sheegaynaa. Berritana hotel cusub oo la furaa Muqdishoaan soo sheegaynaa, goob loo dalxiis tagaan soo sheegaynaa, shir amni iyo shir nabadgelyaan soo sheegaynaa. Marka xoogaa waxaan isku daynaa hadda aad waxaan u fahanay qarnigan wixii waagi hore naga khaldamay way naga khaldameen haddaan warbaahinnahay, inaan isku dayno inaanu bal wixii xun iyo wixii fiican aanu si siman usoo gudbinno. Siyaasadda guduhu waa mid ay faragelin ku hayaan wadamo kasta, ama dibadda ha ahaadaan ama deriska ha ahaadaan, laakiin waxay u baahan yihiin meesha Soomaaliya maanta ay ku badbaaday markii ay burburtay waxay ahayd qurba joogta. Lacagta Soomaaliya gudaheeda gasha 70% waxay ka iman jirtay qurba joogta markii aan bilaa dowlad ahayn. Hadda xoogaa dowlad baan leenahay, waa fiicannahay. Dowlad xumi dowlad la'aan waa dhaantaa, dowlad aan awood lahayn dowlad la'aan way dhaantaa, dowlad aan dalka oo dhan ka wada talinna dad aan jirin waa dhaantaa. Oo marka alxamdulilah waa fiicannahay, laakiin waxaa u baahan tahay inta harta inaan isku duubni hore u soconno. Waxaan idigu boorinayaa inaad meel kastaa joogtaan isku duubnaataan, Soomaaliya mar walba ka warhaysaan, ka tashataan, u tashataan, ku tashataan inaad dalkiinni aad waxaa ku biiri kartaan aad ku biirisaan. Waxaan aad baan idiga mahadcelinayaa cashadan sharafta aad igu soo dhaweyseen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii kale gooni gooni iyo gaargaar baa isu waraysanayna.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Antwerpen, Belgium.